Bismillahi raxmaani raxiim. Jimcihii u horreeyey Ramadaan inagoo joogna ayaa Ilaahay geladii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo fududeeyey inaan soo booqanno magaalo ka weyn, ka da'weyn oo ka horreysay caasimadda gobolka Awdale, Boorama. Ma islahayd waxaa jirta magaalo ka da'weyn magaalada Boorama oo ay magaalada Boorama lafteeda dadka degani ay ka bilaabeen? Maanta warkaasi anaa idin haya. Halkan waxay la joogaa maamulaha iskuulka ee magaalada Jaaraha Horoto. Maamulahan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Maamul, kusoo dhawow, magacaaga saddexan?
Bashiir Daara Muuse.
Maasha Allah. Sheekh Bashiir, Allah ku barkeeyo. Iskuulka magacii?
Iskuulka waxa la yidhahdaa Jaaraha Kumbaasa.
Maasha Allah. Maamul, khayr laa ku siiyo. Ilaa goormaa la aasaasay magaalada?
Markii laga soo guuray Seylac, waxaa la soo degay Jaaraorta. Jaaraorta waxaan ku maqlay inay yaaleen ilaa 80 xafadood Caraba. Inta deegaanka ma inta magaalada taalay oo meherada ku lahayd. Markaas safarku halkaas buu si toos uga iman jiray. Seylac markay burburtay dabeetay Seylac halkan baa la degay. Halkan oo Bare iyo Herar saas u ahaa markaa.
Markaa wax isku xidhnaa Jaaraha Horote, Awbarre ilaa Herar baa isku xidhnaa. Maasha Allah. Iskuulka iminkaan joogno ee naga dambeeya dhagaxiisu yahay dhagaxii hore, yaa asaas?
Dugsigan waxaa soosay waqtigii Ingiriisku markii uu baxay, 62-kii baa la bilaabay.
62-kii?
Haa.
Haye, marka dowladda Soomaaliya hal 2 sano.
Markii 2 sano uun jirto yaa hal kalaas iyo office la dhisay. Markii dambe 64-kiina qolo biskar biska la odhanayo ayadna Ingiriisku qarasay uu ka tegay ahayd yaa labadan kale ku dartay. 64-kii u dhammaaday.
Markaa iskuulku macnaha wuxuu jiraa intaasoo sano, 62-kii ilaa iminku jiraa. Dowladda Soomaaliya muxuu ahaa berigaasi aasaasantay ee Soomaaliya ay wada lahayd, 2 sano unbuu ka yaryahay. Imise ilaa imise talo dufcadood baad adigu soo gaadho oo dhameeyey intaad adigu aad xusanta adigu mise dufcadii mise
Sidii markii loo bilaabay ilaa intii yarada dagaalkii mooyaane, labadii sane dagaalkii mooyaane wuu socdaa.
Adigu ma ka baxday?
Haa.
Adigu ma ka baxday?
Waa ka baxay, haa, waqtigii dagaalkii waa ka baxay.
Sanadkeed ka baxday? 90 iyo Maasha Allah, maasha Allah.
88-kii waa ka baxay. Markaa 99 iyo 91 labadaa u buuxday.
Iskuulka Jaaraha Horta inuu guulaysto waxaa calaamad u ah maamulaheygii oo ka baxay oo isla arday u ahaabaa ka baxay ayaa maamula imkana u ah. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa taala mahad iskale. Ku soo dhawaada magaalada Jaaraha Horte. Meelo badan oo kale insha Allah taala Ilahay noo fududeeyo waan tegi doonaa. Maanta waxaan safarkan nagu soo weheliyo oo si qurux badan noo soo kaxeeyey Xaaji Cabdiraxmaan oo isqarinaya, kamarada inoo haya, uu mahadsan yahay. Khayr laasiyo xaajigu, isagoo nin weyn oo sharaf lah isagaa maanta naga duubaya. Khayr laasiyo, magaalada hawl khayr u yimiday oo uu qarsanayo. Hadhow baan insha Allahu tacaala khashifi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.